Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan kusoo gudbin doonaa janalkayga Xasan Iniesta. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa bal inaad subscribe noo saartaan janalka saaxiibada cusub si ay noogu soo biiraana muuqaaladeena like iyo share u siidha. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. War la yaabla ayaa soo baxay kahor kulanka weyn ee Il Clasico, kaasi oo u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Warkaasi wuxuu la xiriiraa qoyska xidiga Lamine Yamal ee isagu hogaamiye kooxda Barcelona. Aabbaha ciyaartooygan Lamine Yamal waxa uu ahaan jiray taageero kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin waxa uu gebi ahaanba ka tanasulay markii wiilkiisa uu arkay inuu yahay ciyaartooy Barcelona ah. Taas ayaana dad badan la yaab ku noqotay kahor kulanka Il Clasico. Wiilkan yar ee 17 sano jirka ah, waalidiintiisa oo Afrika markaasi kasoo haajiray, waxaa inta badan loo xisaabiyaa taageerayaal kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin sheekadu dhinac kale ayay ka qaraar tahay, taasi oo ku tusinaysa inay aabihiis ama in aabihiis maalin maalmaha ka mida uu soo ahaa taageero weyn oo weliba aan ka kaftamin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa la yidhahdaa aabihiis Muniir, waa Muniir Mazraoui, waana mid ka mid ah dadka ugu caansan ee iyagu taageeri jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin tan iyo markii wiilkiisa oo kura yar ah uu ku soo caan baxay xirashada maaliyadda Barcelona, hogaamiye rasmiya kooxdan uu ku soo baxay, waa ka tanasulay sheekadaasu. Wuxuu yidhi: "Maxaa diidaya inaan wiilkayga garab istaago oo taageero Barcelona aan noqdo?" Marka aabbaha Lamine Yamal nasiib uu leeyahay, waxaa la leeyahay Real Madridna waa taageeriyey, haddana Barcelona uu taageeraa. Labada kooxood ee El Clasico ku dagaalamay inaad wada taageertaa waa wax dhif iyo naadir oo aan dhici karin. Ma jiraa horta, aan idin weydiiye, taageere isagu Real Madridna hore usoo taageeray, haddana Barcelona taageera, ama mid Barcelona hore usoo taageeray oo haddana Real Madrid taageera? Su-aashaasi ma la soo heli karaa haddii la isweydiiyo? Waa wax runtii la yaab ay noqonayso qofka markaasi taasi ay ku dhacdaa, dhif iyo naadir ay tahay. Daawadayaal, dhinaca kale, kooxaha Ingiriiska ah ee Big Six-ka sanadkan mid walba fiinaalay tagtay, tartan kasta oo ay ciyaartay fiinaalay ka joogtaa, marka laga reeba Arsenal. Faca kaar habaar waaye, faca kaar habaarab kuuma dhinna haddii mar faca kaar lagu yidhahdo. Arsenal habaara ku dhacay. Marka Chelsea waxay joogtaa fiinaalka tartanka Conference League. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ku guuleysteen horyaalkii England ee Premier League, koobayba qaadeen. Iska daa, koox kasta oo Big Six-ka koobay haystaan ama finaal ay joogaan. Manchester United waxay hadda joogtaa finaal Europa League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay joogtaa finaal Europa League. Manchester City waxay joogtaa finaal FA Cup-aha. Xitaa Liverpool ku dar, finaal tartanka ee Carabao Cup ay ciyaartay. Arsenal marka koob lama hayo, finaal lama tegin, wax la hayo ma lahan. 76 dhibcood ka badan horyaalka lama heli karo, xitaa haddii kulamada ka dhiman hawada badiyaan la yidhaahdo. Waa waxa ugu xun ee koox lagu qeexi karo. Lacagtaad ogeedna bixisay, awoodeedina meesha soo istaagtay. Arsenal sanadkan sanad ay ka xumayd taageerayaashoodu sooma marin. Arteta weliba waa isdifaacaya, waa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Sanadkan dhaawacaan ugu ururay nimanyow, dhaawacaana galay, dhibaatada dhan waxay naga soo gaartuu leeyahay. Dhaawac fara badanaa kooxda wajahay, dhaawacaasna culeys uu nagu noqday. Sidaas darteed ciyaartooy badan oo muhiim ahaa oo kooxda koobaad ah oo aan ku tashanaa dhaawac nooga maqnaaday labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Sidaan kusoo galna tartanka Premier League sanadkan waa ka liidan," uu yidhi. "Marna 89 dhibcood aan helna, marna 84 dhibcood labadii season ee lasoo dhaafay horyaalka England ee Premier League, inkastoo aysan kooxdiisu ku guuleysan. Haddana wuxuu leeyahay hadda 70 iyo inaan helno wax la jiro dhibcaha ugu badan, taas waxay ku tusinaysaa inaan ka liidan, uu leeyahay, labadii sano ee lasoo dhaafay. Marka Arsenal sanad xunay qaadatay. Tottenham Hotspur iyo Harry Kane waa kala neefsadeen. Harry Kane wuxuu ahaa dabuurka ugu weyn ee kooxdan, ninka kooxda koobka ka hor joogu ahaa Tottenham. Harry Kane markuu baxay koobay hadda qarka u saaran tahay. Iyaduna ninkan waxay ku ahayd dhibaato kale, koob ma qaadeen markuu joogo. Hadda isagu koobkii Jarmalka Bundesliga qaaday, way kala reesteenaa laleeyahay. Marka hadda Harry Kane iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Bundesliga isagu haystaa, Europa League final ay joogaan, ay qaadi karaan oo Manchester United ay ku arki doonaan. Marka xaalad fiican ay runtii u tahay xaaladaas ciyaartooyga Harry Kane iyo kooxda Tottenham Hotspur. Luis Enrique wuxuu noqon karaa tababarihii labaad ee taariikhda ku guuleysta laba jeer waxa loo yaqaano Treble Cup.
Enrique ayaa sidaas noqon kara marka macalinkii saddexaadu, waa macalinkii labaaduu noqon karaa ee Treble Cup ee ku guuleysta laba jeer oo kala duwan. Ninkan waxa uu raacayaa wadada Pep Guardiola. Pep Guardiola hore sidaas usoo sameeyey, isagoo Barcelona ku sugan ayuu Treble Cup qaaday, horyaalka La Liga Spain iyo wuxuu qaaday Champions League iyo Copa del Rey. Luis Enrique sidaasoo kale isna intaasuu soo qaaday waqtigiisii Barcelona. Pep Guardiola isagoo Manchester City joogo ayuu FA Cupka iyo Champions League iyo Premier League haddana qaaday. Enrique marka isagoo hadda ku sugan kooxda kubadda cagta ee PSG, horyaalka Faransiisku qaaday, final Champions League uu joogaa, Copa de Francena final uu joogaa. Marka macalinkii labaad ee Treble Cup qaada laba jeer oo kala duwan, laba koox oo kala duwan ku qaada ayuu noqon doonaa. Pep Guardiola barbarayn doonaa laleeyahay marka Luis Enrique ninka lagu magacaabo. Tartanka Champions League xilli ciyaareedkan, xilli ciyaareedka soo socda ee 2025-26, durbaba xiisihiisa waa sii bilowday. Waxaa la leeyahay sagaal kooxooda xaqiijistay already booskooda ay ku ciyaarayaan Champions League, waxaana ka mid a Liverpool oo England markaas iyadu matalaysa. Kooxaha England sanadkan waxay yeelan doonaan boosas badan oo koobka Yurub ay ku ciyaarayaan, ilaa iyo Liverpool oo hadda xaqiijisay booska labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lix koox inay yeelan karaan u eg tahay haddii Europa League ay soo qaadi doonaan. Lixay yeelan doonaan Europa League haddii lasoo qaado. Lix kooxooda marka ciyaari doona tartankan sanadka Ingiriiska kooxihiisa, sababtoo ah midooda qaadaysa Tottenham ama Manchester United tartanka lagu magacaabo Europa League. Marka Isbaanishka oo kale hadda Barcelona iyo Real Madrid a xaqiijiyay iyaguna inay ciyaari doonaan tartanka lagu magacaabo Champions League. Shan kooxood ay leeyihiin sanadkan Isbaanishka qudhoodu, saddex kooxoodaa la sugayaa. Talyaaniga afar kooxood ay leeyihiin, Napoli iyo Inter Milan ayaa durbaba xaqiijiyay inay soo baxeen. Jarmalkana saddex kooxood ay leeyihiin, waa Jarmalka afar kooxood ay leeyihiin, Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen xaqiijiyay inay soo baxeen ilaa iyo hadda. Faransiiskana PSG ayaa xaqiijisay inay soo baxeen, halka horyaalada kale ee Netherland iyo Portugal weli aysan jirin xaqiiq. Sidoo kalena horyaalka markaasi kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay Sparta Prague ayaa iyana xaqiijisay inay soo baxday Champions League. Sagaalkaas kooxooda marka xilli ciyaareedka soo socda Champions League iyagu qorshihiisa ku jira oo ciyaari doona. Dhinaca kale daawadayaal, Bayer Leverkusen tababaraheeda Xabi Alonso oo isagu qaban doona shaqada kooxda Real Madrid durba wuxuu bilaabay qorsheynta marka uu tago garoonka Santiago Bernabeu wuxuu qaban doono. Waxa uu hirgelin doonaa laleeyahay nidaam shaxeedka 3-4-3 oo uu Bayer Leverkusen guul kaga sameeyey. Nidaamkan wuxuu u baahan yahay hadda difaac bidix oo xoogan in lagu soo daro, maadaama Arnold oo ah difaac midig oo xoogan kooxdu ay Liverpool kala soo wareegayso. Sidoo kalena khadka dhexe in ciyaartoy cusub la helo oo kooxda markaasi ay yimaadaan ayuu u baahan yahay laleeyahay macalinka cusub ee Real Madrid qaban doona, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Marka qorshihiisa suuqa durbaba waa bilowday, difaac bidix oo cusubaana hadda kooxda Real Madrid ay soo qaadan doonaan. Kulamo waaweyn oo ka tirsan horyaalada Yurubaa la ciyaari doonaa caawa iyo galabta. England Premier League kulamo xiiso badanaa ka dhici doona. Kooxaha markaas ciyaarayana waxaa qayb ka noqon doona kulamada maanta oo shanta galabnimo soo geli doona kooxda kubadda cagta ee Everton iyo Fulham. Kulankooda xiisaha badan ayaa la sugayaa, kaasi oo ka dhici doona garoonka Fulham. Ipswich waxay la ciyaari doontaa Brentford, halka Southampton iyo Manchester City ay ciyaari doonaan. Wolves iyo Brighton sidoo kale kulmi doona. Ciyaarta fiidka caawa 7:30-na waa Bournemouth iyo kooxda Aston Villa. Horyaalka La Liga Spain, Valencia iyo Getafe ku ciyaari doona, Celta Vigo iyo Sevilla, Girona iyo Villarreal, Mallorca iyo Real Valladolid, Atletico Madrid iyo kooxda Real Sociedadna waa ballansan yihiin. Bundesliga Jarmalkana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo horyaalka ku guuleysatay Borussia Mönchengladbach ayay la ciyaari doonaan kulan xiiso badan. Serie A-dana kulanka ugu weyn caawa waa Lazio iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Faransiiskana waxaa kulanka ugu weyn uu noqon doonaa Montpellier iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Kulankaasaa noqon doona horyaalka dalka Faransiiska ciyaarta ugu weyn horyaalkan ayaana hadda gebi ahaanba waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee PSG. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeennan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta aan kusoo gudbinayay Ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Haddii aan idmo, midka xiga intaynu ku kulmi doonno, inta ka horreysa daawadayaal, nabadgelyo.